Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in caawa ay si buuxda magaalada ula wareegeen ciidamadii warkacaya taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Maanta ilaa caawa waxaa dhacay dhowr dagaal. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe inay ka baxeen magaalada Beled Xaawo oo ay aadeen dhanka magaalada Mandheera. Dagaalkii shalay iyo midkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo labadaba waxaa lagu qiimeeyey kuwii ugu adkaa ee ka dhaca magaalada muddooyinkan. Durba waxaa la fasaxay isgaarsiintii magaalada Beled Xaawo, waxaana ciidanka uu horkacaya Cabdirashiid Janan ay hadda joogaan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ee magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay isaga duubeen muuqaalla ay ugu dabaaldegayaan inay magaalada qabsadeen. Shacabka magaalada ayaa la sheegay in intii uu dagaalku socdayba muddooyinkan inay la safnaayeen Janan, taas oo loo arko mid ka mid ah sababaha keenay inuu adkaado. Horey waxaan u sheegnay inaan Axmed Madoobe laga jeclayn gobolka Gedo. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii ka dagaalamayay dhinaca Axmed Madoobe ayaa maanta isu dhiibay dhanka taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, taas oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha isbeddelka sababay. Janan oo 20kii bishan loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo iyo madaxa amniga ee gobolka ayay 10 cisho iyo 5 dagaal ku qaadatay inuu qabsado ama gacanta ku dhigo magaalada Beled Xaawo. Dhowr maalmood ka hor waxaan baahinay warbixin la xiriirtay sababaha aanay suurtagalka u ahayn inuu Axmed Madoobe ugu adkaado magaalada Beled Xaawo siduu ugu adkaaday deegaanka Raaskambooni. Ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee caawa ka baxay magaalada Beled Xaawo aadayna dhanka Mandheera ayaan la ogeyn inay dib u soo rogaal celin doonaan iyo in kale. Cabdirashiid Janan ayaa qabsashada Beled Xaawo kadib wuxuu hadda afka saari doonaa magaalada Doolow, walow aanay weli caddayn kaalinta ciidanka Itoobiya ee halkaasi jooga, kuwaas oo dhowaan weeraray xarunta hay'adda NISA ee degmada Doolow. Maxay kula tahay adiga?